Garoonka Hargeysa Stadium ayaa kulan xiiso badani uu ku dhex maray labada xul qaran ee gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal. Labadan gobol oo kulankoodu ahaa midka ugu xiisaha badan ee isreebreebka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa kulankaasi waxa uu ku bilaabmay xiise iyo xamaasad ay labada taageero ay soo bandhigayeen. Waxaana qaybtii hore ee ciyaarta ay labada gobol soo bandhigeen kubad xaraaradeedu ay aada u sarreyso. Waxaana qaybtii hore ee kulanka xulka gobolka Maroodi Jeex uu la yimid goolkooda koowaad, taasi oo uu shabaqa ku hubsaday laacibka weerarka uga ciyaara ee gobolka Maroodi Jeex, Guuleedkayse, kulankana ka dhigay 1-0. Waxaana qaybtii hore ee kulanka lagu kala nastay 1-0 uu xulka gobolka Maroodi Jeex ku gacan sarreeyo. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay, kooxuhu lana soo tashadeen tababarayaashooda, ayaa ah weeraro badan labada xul isdhaafsadeen, halkaasi oo xulka gobolka Awdalna uu la yimid goolkooga barbaraha ah. Waxaana goolkaasi u saxeexay xulka gobolka Awdal weeraryahanka Marion Bahdoon daqiiqadii 76aad, kulankana ka dhigay 1-1 barbara ah. Xiisaha iyo xamaasadda ciyaarta ayaa kor usii kacay, waxaana goolkoodii labaad la yimid xulka gobolka Maroodijeex daqiiqadii 88aad, iyada oo kubad xaraga leh uu dheliyey laacibka ama kabtanka kooxda gobolka Maroodijeex, Cabdikariin Guji, kulankana ka dhigay 2-1. Idilhaan kulankaasi xiisaha leh ee dhex maray xulalka gobolada Awdal iyo Maroodijeex ayaa kusoo dhammaaday 2-1 ay guusha ku raacday xulka gobolka Maroodijeex, halkaa xulka gobolka Awdalna uu caraabay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay tababaraha xulka gobolka Awdal ciyaartii dhex martay labada gobol.
Ciyaarta waxaan arkaa ciyaaro aad u wanaagsan, maadaama ay labada gobol yihiin laba gobol oo walaalaa, maadaama ciyaartooyadan labada gobolba ay tiimasha seereeda Hargeysa, tiimasha Boorama ay wada ciyaaraan. Runtii waxaan rajeynaya ciyaar qurux badan inaan ciyaarno, gobolada kalena aan tusno inaan waxa weeyaan kubadda ay tahay isdhexgal. Runtii caasimadda waxa weeyaan ixtiraam baan haynaa, annaguna waxa weeyaan guul baan rajeynaynaa. Waxa kaloona ilaabeyn macalinkayga Axmed Cali, run ahaantii 7 sano macalin Maroodi Jeex wata oo isagana la qanaxay, isagana aan u rajeynayo maaragtayna khayr. Gobolkayga insha Allah waxaan u rajeynayaa guul hadduu ilaadaado. Guud ahaan ciyaara Somaliland waxaan rajeynaya inay nabad nagu dhamaato. Haddiina naga badiyo, waxa weeyaan waxaanu nahay niman u diyaarsan inaan hambalyeeno. Haddaan badinana sidaas leeg, waxa weeyaan waxaanu iyagana ka codsanay inaan hambalyeeyaan, waayo kubadda cagtu gebigeyga waxa weeyaan waa isdhexgal. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysano hadduu ilaahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ka warramay heerka ciyaaraha gobolada Somaliland ay marayaan.
Raxmaan raxiim. Maanta galabta waxaynu daawanaynaa ciyaarihii loogu baxayay quarter finalka oo ay ciyaar gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal, oo runtii ciyaar qurux badan soo bandhigay. Taarabuun aad u fara badan oo dadweynaha Hargeysa iyo kuwa gobolada ayba runtii aad u soo camireen. Insha Allah waxaan rajaynaya ciyaartaas si qurux badan inoogu dhammaato. Waxaynu maraynaa meel xasaasiya. Runtii taarabuunka waxaan ka codsan lahaa daawanaya ciyaaraha inay si ammaana oo nidaama u daawadaan. Waxaan kaloo halkan fariin u madadaa siyaasiyiinta daawanaya ee runtii kooxaha kala taageeraya inaanay caadifadda abuurin oo ciidanka ammaanka si fiican loo shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa TV qaranka Somaliland oo runtii mar walba si live u tabiya har iyo habeenba, siduu bulshada Somaliland gudaha iyo dibadda uga haqabtiri lahaa daawashada ciyaaraha Somaliland live-ka. Waxaan u mahadnaqayaa runtii haweenada wada oo runtii ay ugu horeeyaan warsameeyanimada kaleba runtii iyo agaasimaha guud iyo wasiirkaba, uga mahad celinaya sidaa fiican ay uga harbaxeen. Waxaan u mahad celinaya ciidanka ammaanka oo har iyo habeenba u heegan oo ah sida ammaanka garoomada u sugi lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kasoo qayb galay kulankaasi dhex mariyey labada xul qaran, iyaga oona bogaadiyey ciyaartooyada ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen.
Aad u xiiso badan oo dhex maraysay gobolada Awdal iyo Maroodijeex. Ciyaarta qaybtoodii hore oo la kala nasanaya hadda waxaa 1-0 leh gobolka Maroodijeex. Labada xul ee goboladuba waxay soo bandhigeen ciyaar aad heerkeedu u sarreeyo. Ciyaartooyga waxaa ka muuqata xirfad, akhlaaq wanaag iyo isxurmayn. Waan ku hambalyaynayaa dhammaan xulalka gobolada oo dhan, 14-ka gobol. Kii guulaystaaba waa kii kale. Ciyaarahani waxay horseedayaan isdhexgal, walaaltinimo, wanaag ka dhexeeya guud ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku hambalyaynayaa wasaaradda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, maamulada gobolada iyo degmooyinka. Dhallinyarada waxay muuqata inay hamuun badan u qabaan in ciyaaro loo qabto.
Waxaan isleeyahay ciyaarta El Clasico ee Somaliland inay tahay Maroodijeex iyo Awdal, oo runtii maad aragtay labada gobol ee ugu xirfadda iyo maad aragtay tacticska sarreeya yihiin. Guud ahaan dadka iyo qaranka iyo guud ahaan maaragtay dadka sida fiican ay u daawanayaan iyo isbeddelka ballaaran oo 2007 baa aniga ugu dambeysay inaan garoon ka soo galo. Nidaamka markaad aragto iyo nabadgelyada iyo sida waxyiin moogtahay aad bay isku bedeleen. Runtii waana ku faraxsanahay inaan maanta si live u daawado ciyaarta Maroodijeex iyo Awdal.
Daawanaynaa Xulalka kubadda cagta ee Maroodijeex iyo Awdal, runtii waxaa socota ciyaar aad u qiimo badan. Gobolka Awdalna waxaan waxa weye ku hambalyaynaynaa sida quruxda badan ee u ciyaarayaan, kubad wanaagga iyo ciyaar fiicnada iyaga laftigooda muujinayaan. Dhammaantiin aad baad idiin salaamaynaa bahda TV-ga qaranka.
Maanta waxaa noo farxada inaan labada kooxood oo ciyaarayaba aanu ay yihiin labadii kooxood aan sponsor garaynay. Kala dooran mayno, kala xulan mayno. Kolley maanta midun baa soo baxaysa, taa soo baxda insha Allah finalka iyo guuliya koobka loo rajaynaynaa. Sidoo kale, sidaad ka warhaysaan, adeega internetka annagaa bixinayna, oo adeega fiberka ee loo bogay cidda bixinaysa waa annaga. Kooxaha waxaan rajaynaynaa guul. Maxay ahayd, kooxdii soo baxdana guuluma rajaynaya koobka. Kala xuli mayno, kala dooran mayno. Saan horeba u sheegay, labada kooxood waa kooxahaan sponsor garaynay. Tii soo baxda khayr iyo baraaraan rajaynaynaa iyo koobka.
Aan si fiican bay ciyaartu u socotaa, si qurux badan bay u socotaa. Markaan ka ciyaar wanaagga soo bandhigan kasoo Boorama la dhegeysan karin, laakiin aniga saa ciyaartu socoto markaan aqoonteydii waayagnimada ku qiimeeyo, Maroodijeex bay badantoo gool iminka leh.
Horta maasha Allah, farxad bay ii tahay inaan garoonkii Hargeysa, Stadium Hargeysa, aan joogo maanta. Saadaashuna dee maadaama Togdheer laga saaray, anigu labada koox way ii simeeyeen, laakiin aad waxaan uga helay taageerada labada shacabba iyo kala dambeynta. Beautiful. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Tartanka ciyaaruhuna si fiican buu u socdaa insha Allah, isbedelkuna daawo imanaya insha Allah. Marka cid kasta waxaan ugu bogaadinaya inay ka soo qayb qaataan ciyaaraha, dhalinyarada la dhiirigeliyo.
Anigoo ah Sharmaake Axmed Cumar, waxaana halkan horta bogaadin uga jeedinayaa TV qaranka oo si habsami leh u soo daaya ciyaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadsantay ciyaaraha dhiirigelinaysaan dhalinyarada. Markaa maanta stadiumka baan ku sugannay, marka insha Allahu tacaala, laakiin labada kooxoodba, labada gobolba kii badiya waa keeni. Marka aad iyo aad baad u mahadsantay TV qaranka.
Xamse Qurbaani, Warsame Cali iyo Cabdiqaadir Kabadhe, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.